Daawadayaal, jimco wanaagsan. Waa qaybtii labaad, waa falanqayntii xoogganeyd isku dul taaganay arrinta maxkamadda iyo weliba baddeenna ee Kenya nagu haysato. Kenya iyo Soomaaliya waxa ay u muuqataa arrintooda inay tahay midi midi kutaag xooggan. Sidoo kale Kenya waxay doonaysaa Soomaaliya inay jilbaha dhulka ugu dhufato marka ay noqoto arrintan maxkamadda. Waxaanad moodaa in arrintanu ay xiise gaara ay yeelatay marka loo eego sida Soomaalidu ay arrinta u wajahayso iyo sida Kenyaanku u wajahayaan. Aad bay u kala duwantah. Waxaana intaana waraaqaha dambe aana gelin aan rabaa inaan fiirino sida ay u kala wajahayaan Soomaalida iyo Kenyaanku arrinta. Tusaale ahaan, aynu fiirino labada dhinac, labada dowladood. Horta dowladda dalka Kenya war qoraal ay kasoo saartay arrintan waxay sheegtay in ay dalbatay iyadu in maxkamadda dib loo dhigo. Kenya waxay sheegtay weli inay qudareynayso, inay ka dhursugayso Soomaaliya inay fahanto arrintu inaysan ahayn arrin caalami ee tahay arrin deris. Sidoo kale waxa ay Kenya sheegtay in arrintan u samaysay in ay doonayso inay dhammaan dhaqaalaha ay haysato ay hadeertay haaba karayso aysan ku bixin goob kale oo aan ahayn ka hortagga xanuunka. Marka saa loo eegana, Kenya waa dalalka ugu yar caalamka oo dhan, gaar ahaan Geeska Afrika, si gaar ahaan dalalka deriska ah ee tusaale ahaan ay deriska iyadu la tahay, sida Soomaaliya oo deris la tahay, Jabuuti oo Soomaaliya deris la sii ah, iyo Kenya lafteeda, Ethiopia oo Soomaaliya deris la ah, waa dalka ugu yar dadka xanuunka uu soo ritay. Marka sheekadaas waa sheeko jaban, aad iyo aad bayna war u jaban tahay Kenya. Laakiinse meesha kaliya ay bicidsanaysa waxaa weeye in isku socodka dunidu hadeerta uu xidhan yahay ilaa bisha Juunna laga yaabo inuu sii xidhnaado. Sidoo kalena ay jiri karayso in ay dadku ay isdhibaateeyaan, xanuunka isqaadsiiyaan, taasoo laga yaabo xataa dadka qareennada ah iyo dadka dabcan xukaamta ah inay arrintaas iyaga lafkoodu naftooda ay u yaabaan. Taa waa soo noqon doona. Dhinaca Kenya ee dowladdu halkaasay taagantay, dhinaca mucaaradka Kenya, warbaahinta Kenya, shacabka Kenya arrinta halkay ka taagan yihiin. Dhammaan warbaahinta, shacabka iyo mucaaradka Kenya arrintan waxay ka tahay qadiyad heer qaran, waxayna ku daba feelsan yihiin dowladooda. Tallaabo kasta oo ay qaadana waxay shacabka u garaacayaan Kenya. Waxay wadaan weeraro isdaba jooga, warar been ah oo fake news ah oo ay doonayaan inay niyaddana ugu dhisaan dadkooda Kenyaanka, sidoo kalena ay doonayaan inay niyadda kaga jebiyaan dadka Soomaalida ah. Mucaaradku weli waxay ku baaqayaan in qaarkood waxay ku baaqayaan inay Kenya tallaabo military ka qaado Soomaaliya. Kuwo kale waxay ku talinayaan inay Kenya wada hadal gasho, dhaqaale adeegsato, sidoo kalena ay adeegsato maamulada iyo mas'uuliyiinta ay cilaaqaadka wanaagsan la leedahay si arrintan loo burburiyo oo meesha looga saaro arrinta maxkamadda. Kuwo kale waxay ku baaqayaan ilaa xad inay Kenya kaba baxdo kiiska oo ay Soomaaliya tiraahdo haddaad nala hadlasaana nala hadla, haddaydan nala hadlayna cirka soo taabta ayay markaasi leeyihiin. Wax haba yaraatee ma jirto cid Kenyaan ah oo dowladda ku eedeynaysa Kenya inaysan dadaalaynin, laakiin waxaa jira inay boorinayaan, u sacabtumayaan, islamarkaana talooyin waaweyn siinayaan. Taas waa ta Kenya. Dhinaca Soomaaliya haddaba soo hadhay, waxaa muuqata markaa Soomaalida runtii waxaa la yidhi itus ay taabsii bay Soomaalidu bay ugu jeceshahay wax. Waxaad moodaa in ummadda Soomaalida ah ay ku dabaqdo dalkooda xitaa marka lagu qabsado siyaasadda ayagoo isku haya. Waana nasiib darrooyinka aadka u waaweyn ee ummadda Soomaalida ahi haysata, aanaad moodo inay DNA-dooda ay ku jirto, taasoo ah qofka aad markaa wax isku haysaan ugu darow si aad ugu daraa karto, isla markaana ha eegin waxbaba, ha eegin oo dalka ha eegin oo ummadnimada ha eegin oo cidda ishayaan ha eegin, ee asagu inuu dhinto uun eeg, asaga in la waayo, isagu inuu fashilmo, isagu inuu ceeboobo. Laakiin waxaa isweydiin mudan, asagu ha ceeboobo, xukuumaddiisu ha ceebowdo, muxuu ku ceeboobaya? Ma waxaa rabtaa inuu ku ceeboobo in dalkaagii la qaato, dalkaagii la dhaco, dal kale qaato? Ma taasaad uga raalli ahaanaysa? Inaguma cusba in aynu dalalka shisheeye isku soo gaxaysano, inaguma cusba inaynu ciidamo shisheeye waddankeena soo gelino, hub inaynu soo qaadanno, dowladnimada inaynu ku burburino, in aynu dowlado cadowga aynu soo qaadanno. Laakiin waxaa inagu cusub oo hadeerto aad moodaa inagu cusub in intii yareed aynoo hadhay dhulka wixii gumaystuhu qaatay kabasikow aynu maanta aynu helay rag qaarkood saxeexay oo qalinka ku duugay, kuwo haddana hadeerto in la dhiciyo diidan, iyo sidoo kale inaynu inagii isugu daraanano. Arrintanu arrin siyaasadeed ma ah, ma aha arrintanu arrin siyaasad Soomaali dhexdeeda ka jirta maaha. Arrintanu arrintii Soomaalidu ku kala duwanaa lahayd maaha. Haddii ay xitaa jirto In dowladda wax lagu dhaliilo oo lagu dhaliilayo oo laga yaabo inay arrinta ka gaabiso, waxay ahayd sheekadu inay naga noqoto faraska usha waxaa loogu dhuftaa ha ka sii dheereeyo. Laakiin in lagu kiciyo ama shacab la kiciyo ama warbaahin la adeegsado ama la yiraahdo maxay tahay ama la keeno tuhun oo la niyad jabiyo dadka shacabka ee Kenyaanku dhinaca warbaahintooda ka weerarayso ee dhinaca dagaalkan culus uu ka socdo, waxa ay muujinaysaa in ay tahay cadow ama ku cunay ama ku ciideey, oo ay tahay aniga baddan iyo dhulkan iyo waxaan la isku haystaba waxba igama gelin. Waxaa caddayn loo hayaa maxkamadda marka horeba siday ku timid in maxkamadda Kenya la geeyo in ay lug weyn ku lahaayeen dalal shisheeye oo ayagu doonayay inay Soomaaliya kala tacaamulaan shidaalka halkaasi ku jira oo Norway ka mid tahay, ay ka mid ahaayeen dalalkii. Kenyana way caddaysay arrintaas. Haddaad warbaahinta Kenya aad baadho iyo mas'uuliyiinta Kenya ka hadlay, 50 way ka badan yihiin ee caddeynaya waraaqihii ugu horreeyey in ay buuxiyeen hay'ado doonaya in ay dhulka Soomaaliya aan la qaadan, oo ayagu ujeedkoodu ay tahay inay hadhowta Soomaaliya ugu abaal sheegtaan oo dhulkaas iyo ceelasha halkaa ku jira ayagoo qotaan, oo lagu riixay ilaa iyo dowladdii Soomaaliyeed inay saa samayso. Maanta haddaba waxaynu haddaba haynaa mucaaradkii Soomaalidu arrinta muxuu ka yeelay? Mucaaradka dowladda muku dawafayshan yihiin? Madse doonayaan inay dadkooda la wadaagaan warar run ah marka ay timaado dalka in lagu soo duulo qarannimadiisa, in lagu soo duulo biyihiisa, in lagu soo duulo dhulkiisa? Waxaa la rabaa in ay arrintu noqoto inagu hadhow aan isku soo jeesano kursiga, hadhow aynu kala qaadno kursiga. Qofka qabsada iyo qofka haysta wax iga khuseeya ayaa iska yar sideedaba, wax muhiima oo ii leeyahay baa iska yar marka dhulkii la qaadanayo. Waayo kursiga muxuu kursigu sheegaya haddii dalkiiba la qaato oo la qaato? Maxay sheegaysaa group aad taageersan tahay? Maxayse sheegaysaa kursi aad u ordayso? Waxaa iska cad markaasi, daawadayaasheena qiimaha leh ee Horfadhi Media ku xidhan, ummadda Soomaaliyeed, ummaddii Soomaaliyeed in siyaasad la dhex raaciyey, meel kastana la doonayo in ayaga lagu dabaqo qofka ama kooxdaas ama groupkaas samcadil, si aad u qariso xaqii meesha ka jiray, cadayntii meesha ka jirtay, loolankii meesha ka jiray, dhibaatadii meesha ka taagneed. Ummadda Soomaaliyeed wax lamida lama hayo. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed siyaasiyiin lamida lama hayo oo adduunka lamida lama hayo oo dhulkoodii doonaya in ayagoo dhulkoodii lagu haysto, badoodii lagu haysto, inay arrintii ka dhigaan arrin kursi oo ku dabaqaan kursiga, ay ku dabaqaan mucaaradnimadooda, kursi doon ay ku dabaqaan. Laakiin maxaynu ku yaabanaa? Marka u horeysaba khilaafkan Soomaali baa abuurtay. Kenya damaaci bay keentay, laakiin khilaaf may abuurin. Kenya damaaci bay keentay, waraaqay soo qoratay, waxay yidhahdeen baddaasaan rabnaa inaanu idinkala hadallo, waa loo saxeexa. Baarlamaankii Soomaaliya ayaa ka hortegay oo in la ansixiyo diiday oo badbaadiyey. Waa tii ay sida aqlabiyadda baarlamaanka Soomaaliya ay badbaadiyeen. Laakiin xukuumaddii ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda iyo madaxweynihii markaasi talada haystay Sheekh Shariif intuba waxbay ka ogaayeen. In badanna waa la caddeeyey. Inkastoo Sheekh Shariif u dhowr jeer sheegay inuusan waxba ka ogeyn, haddana si kastoo ay noqotaba waxaa la caddeeyey in ra'iisul wasaarihii si iyo isaga laftiisa iyo wasiirkiisii saxiixayba ay arrintaasi ay ahaayeen. Marka inaynu ku yaabno markaa madax kale iyo mas'uuliyiin kale oo maanta arrintan siyaasad ka daya oo kursiga ku dabakha, aad iyo aad bay runtii nasiib darro u tahay. Waxaa kaloo ka sii nasiib daran in aynu inaguna ku kala qaybsanno arrintaasi shacab ahaan. Inagu arrintan inaynu ku kala qaybsanno maaha. Arrintan dowladeenna haddii loo helo ama dowladan loo ama qof kasta Soomaaliya, qofku doono ha noqdo, aabbaha ku dhalay ha noqdo, haddii loo helo caddayn in uu Kenya kala tacaamulayo si toosa ama si gaar ah uu kala tacaamulayo, in maxkamad la saaro ayuu mudan yahay. Iska daa doorasho iyo waxaas iyo aan munaasabka ahayn. Warqadahan oo dhan waxay caddeeyeen oo dhammaantood waxay caddeynayaan, ka maqhraati kaceen in aysan Kenya iyo Soomaaliya wax cilaaqaada arrinta badda ka lahayn. Cilaaqaadkoodana ay ugu dambeysay beriga waraaqaha loo saxeexay Kenya ee baarlamaankeenu uu tuuray heshiiskii badbaado uu ku tuuray. Intii waxaa ka dambeysana maxkamadda maalintii la galay maxkamadda lagu wada xidhiidhayay. Sidoo kale Horfadhi Media waxay daha ka rogtay in ay Kenya ujeedooyinka ugu waaweyn ee arrintan u sameynayso ay tahay ama ay u doonayso ay tahay in arrinta ugu weyn ay ka leedahay tahay in doorashada dambe ay ku dabaqdo arrinta Kenya. Ma shaki baa inaga saaran Kenya in ay siyaasiyiin Soomaaliyeed degan yihiin, inay cilaaqaad la leeyihiin? Kuwii shalay wax u saxiixayba siyaasiyiin Soomaaliyeed ma ahayn. Ma shaki baa inaga saaran? Ma inagaa isku askareeyaan? Marka Soomaalidu haddaynan runta isku sheegin oo marka dalka badbaadadiisa ay noqoto aynaan dalkan isku taagin, oo aad qabiilkaaga iyo qofkaad neceb tahay iyo xukuumadda markaa meesha joogto iyo adeerkaayo aad rabtid in la doorto iyo midaad qabiil ku taageersan tahay Waxaa xaqiiq noqonaysaa in magaalada Muqdisho beri lagugu imaanayo, lagugu qabsanayo oo la odhanayo magaaladaanu leenahay. Shalay baa ciidamada Ethiopia galeen. Maxaa beri diidaya in Muqdisho la yidhaahdo xeebta Liido anaa leh? Haddaynu maanta aynu arrinta qabiil ku eegno, oo aynu arrinta ku eegno qof baan jeclahay, oo aynu arrinta ku eegno caruur iyo dhalinyaro social mediada ku wareeray oo waxay doonaan kusoo qoraya oo qof nacayb ku dabaqaya dalka oo aan kala garanaynin dalkii iyo sida uu yahay, yacni waxa la isku hayo waa wax intan ka weyn, adiga kaa weyn, adiga kaa weyn. Waxa la isku hayaa, waxaan la isku hayaa waa masiirka 1000 sannadood oo dambe, haddii adduunku Ilaahay daayo, 1000 sannadood oo dambe masiirkoodii baa la isku hayaa. Haddaba aan dib ugu soo noqono daawadayaashana qiimaha leh. Waxaan rajeynayaa Soomaalidu in ay kacdo oo arrintaas ay ka dhiidhido. Waxaan rajeynayaa Soomaalidu inaysan arrintan dhayalsan, Soomaalidu inay wax fahmaan baan rajeynaya, Soomaalidu in aysan arrintan aysan ku dhegeysan. Xog doona Kenya in cilaaqaada la leeyahay raadiya, adigu xog soo hel, xog keen, baadh, xagayso, laakiinse qof siyaasad ka dhexdeeya ha dhegeysan. Saas ayaan ku tali lahaa. Hana adiguna arrintan ku dabaqin arrin qabiil. Arrinta maxkamadda marka, waxaana waraaqa markay isdhaafsaday, maxkamadda waxay soo saartay waa afar waraaqood baa meesha ka dhacay. Laba Soomaaliya, laba Kenya. Markii horeysa Kenya waraaq soo dirtay, waan idiin sheegay, 23-kii bisha ayay maxkamaddu heshay, 24-kiina Soomaaliya lala wadaagay. Soomaaliya 1-dii bishii May bay warqad soo dirtay, jawaab celin bay ka samaysay. Kenya ayaa soo noqotay, 4-tii bisha ayay warqad kale soo dirtay oo ay arrintaas kaga jawaabayso oo ay markaa midi midi kutaag noqotay. Marka waxaa soo haray marka maxkamaddii waa laba iyo laba warqadood baa la islaqsiiyey. Aan dhaho marka Kenya 4-tii bisha ay soo dirtay, Soomaaliya 7-dii bisha ayay warqadii kuma dambaystaha dirtay. Labada dal labada warqadood ay mid walba uu diray ayuu ku adkaystay. Kenyana waxay ku adkaysatay in la kordhiyo oo dib loo dhigo maxkamadaas. Kenya aysan diyaar u ahayn hadda inay gasho oo dhegeysato ay diyaar u noqoto. Soomaaliyana waxay sheegtay inay ku taagan tahay in maxkamadaas ku dhacdo maqal iyo muuqaal, haddaysan suuragal ahayn in lays hor fadhiisto oo xanuunkan markaasi dad marka ah ee faafaha daran uu yimid. Marka waxaa la sugaa waxa weeye go'aankii maxkamadda. Maxkamaddu afarta waraaqoodba ayadaa lala wadaagay. Markii u horeysana aan sida warqadaha aad ku aragtaan, maxkamadda ayaa warqadii u horeysay ee 23-ka Abriil heshay oo Kenya ka heshay oo codsiga Kenya ah. 24-kiina waxay u soo dirtay Soomaaliya oo waxaa soo raaciyey markaasi xogeynta maxkamadda, waxay soo raacisay oo ka codsatay Soomaaliya oo gaar ahaan xafiiska ninka u qaabilsan Soomaaliya, ra'iisul wasaare ku-xigeenka mudane, waxay u soo dirtay warqadda Mahdi Maxamed Guleed, waxayna sidoo kale ay siisay copy Mr Cali Saciid Faqi oo asaguna ilaa hadeerto ku jira, inkastoo hadeer noqday gudoomiyaha baarlamaanka maamulka la yiraahdo South West, laakiin weli isagaa wuxuu ku jiraa liiskii dadkii maxkamadda, maadaama kiiska isagu uu ka warhayay dadka, wuxuu ku jiraa qofka markaas la gudoomiyaha ayuu ka mid yahay, ra'iisul wasaaraha ayuu arrinta kala shaqeynaya. Marka maxaa soo haray? Waxaa soo haray waxaa weeye marka maxkamaddii marka waraaq bay soo dirtay 19-kii bishii May ayay waraaq soo dirtay. Warqadaasna wuxuu noqday go'aankii maxkamaddu markay odrastay waraaqihii, waxaana u dhaxaysa warqadii ugu dambeysay goortii la diray 7-dii bisha ahayd, 12 maalmood kadib ayay maxkamaddii go'aan soo saartay. Warqadda ugu dambeysa Soomaaliya ay dirtay 7-dii bisha. Maxkamaddu waxa ay markaasi u soo dirtay go'aankan labadaba, labada dowladoodba way soo dirtay, waxaana sida ka muuqata markaasi qoraalka Soomaaliyana waa u dirtay, dowladda dalka Kenyana waa u dirtay. Maxkamaddu waxay sheegtay in ay raacday, u janjeersatay dhinaca Kenya iyo dooda Kenya. Dooda Kenya ayaan markaan dhinacyada eegnay, dhinaca Kenya ayaanu codsigeedii tixgelinay baa layidhi, ayadoo aan uga dhignay ayaa layidhi jeer dhaaf xanuunka COVID-19-ka ee dunida aafeeyey. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay go'aansatay in ay dib u dhigto, la baxdo markaasi dhegeysigii, dibna loogu dhigo toddobaadka labaad ee bisha Maars, maalinta Isniinta 15-keeda 2021. Waxaana hoos laga raaciyey jadwalkii iyo siduu dhacayo saad ka aragtaan, iyadoo la sheegay in 15-ka bisha saddexaad 2021-da ay bilaaban doonto maxkamaddu 10-ka subaxnimo ilaa iyo 1-da oo ay furitaanka qaadan doonto Soomaaliya, 3-da galabnimo haddana dib lasugu soo noqon doono ilaa iyo soco doonto maxkamaddu 19-ka oo ah Jimcaha. 5 maalmood bay markaa maxkamaddu socon doontaa. Labada dalba laba iyo laba ayay qaadan doonaan. Taasi waa iska maaragtay, waa iska technical, wax badan oo xooga kuma jirto halkaasi, waa intii aad in badan maqli jirteen. Waana sidaas ayuuna soo qoray xoghaynta maxkamadda ayaana warqadan soo saaray. Go'aankii maxkamadduna halkaas ayuu ku qayooday oo runtii uu kusoo afgo'ay. Haddaba waxa kaliya hadda aynu isweydiin karnaa waxaa weeye, Dowladda Federaalka Soomaaliya maxaa la gudboon? Xukuumadda maxaa la gudboon? Shacabka Soomaaliyeed maxaa la gudboon? Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa la gudboon marka u horeysa in arintu in ay sidan tahay oo sidan ay ku dhacdo oo sidaas u dhacdo in ay baaritaan dheeraada ku samayso marka u horeysa, oo ay baaritaankeeduna noqdo in maxkamaddu ay daacad ka tahay oo ay ku qanacday dooda ah xanuunkan faafaha daran iyo in gacantugaaleyn kale ay jirto oo ay Soomaaliya xagaysato ciddii xagaysan karta kastaba. Intaa u dhaafi mayno, waayo haddaynu nahno hebel xagaysato, waxaa laga yaabaa inay taasi noqoto arrin sira aynu bixino, laakiin qofka xagaysanaysa iyo cidda ka xagaysanaysa iyadu way garan kartaa. Waa dowlad, waa dowlad weeye. Waa inay dowladda Soomaaliya intaan arrintaa la gaarin horta waa inay xagaysataa si ay u xaqiiqowdo in bishan Maarso ay dhacdo maxkamaddu, oo haddii Ilaahay idmo ay dhacdo. Waxaa kale oo dowladda Soomaaliya anigu aan kula tali lahaa in maxkamadaas bisha Maarso laga bedelo haddii ay suuragal noqon karto, oo lagu qanciyo maxkamadda in ay arrintaas ay dib u dhigaan, waxaan leeyahay hore usoo dhigaan ilaa iyo bisha Oktoobar oo kale ka dhigaan. Waayo waxaa jiri karta oo daras, inkastoo daras uu ilaa hadeerta yahay, waxaa laleeyahay xilliga dayrta waxaa laga baqayaa in xanuunkii uu dib usoo laba kacleeyo qaboobaha marka la galo bisha November ilaa iyo bisha saddexaadna uu sii socdo mar kale, oo uu sidii uu u bilowday hadeer oo kale ama sanadkan dabayaaqadiisi oo kale hadeer uu bilowdo oo kale, sanadka hore dabayaaqadiisi oo kale uu soo bilowday sanadka bilowgiisi, saas oo kale laga baqaya haddaan la helin talaal. Arrintaana inay niyadda ku hayso oo laga yaabo taasna inay arrin kale dhaliso, oo inay taasna ay kasii shaqayso, ama inkastoo maxkamaddu qaab kale ay u shaqayso oo tahay maxkamad madaxa bannaan, taana inay ogaato oo xog dheeraad ay ogaato, taas ayada ayaan kula tali lahayn. Sidoo kale waxaa kaloo muhiima maxkamaddu in dadka Soomaaliyeed baan talada kale sii lahaa. Talada kale dadka Soomaaliyeed sii lahaa waxaa weeye in dowladda Soomaaliya hadeerta xilka haysa iyo dowladda kale timaadaba lagu taageero dhicinta badda, oo arrintan ay tahay arrin inaga wada dhexaysa. Isla markaana waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee xalaasha ah, waxaan aad iyo aad u leeyahay in ay guntiga dhiisha sooga xidhaan inay arrintaasi guuleysato, oo maxkamadaas aynu dowladeena Soomaaliyeed ku taageerno, qareennada inoo doodaya aynu ku taageerno, islamarkaana aan dheg jalaq loo siinin cid kasta oo arrintan doonaysa inay Soomaalida ku kala qaybiso oo Soomaalida tuhun ku kala dhex tuurto, sida Kenyana ugu yaraan aynu noqonno haddaynan kaba sii dheereynaynin. Soomaalidu dad dhiig kulul baa lagu tilmaami jiray, laakiin Soomaalidu wadaniyiintoodu ma badna. Taas waa xaqiiq, waa arrin iska cad inaysan Soomaalida aysan wadaniyadu aad iyo aad ugu yar tahay, inay wadaniyada ka jecel yihiin qabiilka, qofka xiga, qabyaaladda, tuulada ay ku dhasheen. Runtiina ma garanayo goorta ay noqon doonto, waayo xataa markaad aragto dadka deegaankooda jecel aad fiiriso ee deegaankooda nabadooda ka shaqeeya, markaad si fog u fiiriso deegaankooda ma dhaafsanaa xitaa wadaniyadooda. Markaad istiraahdo alele ninkaasu deegaankiisa uu nabadeeyey, markaad la sheekaysato waxaad ka dhex arkaysaa oo ka dhex akhrisanaysaa in hankiisoo dhan uu ku kooban yahay deegaankiisaas, oo uusan doonaynin nabadda uu haysto iyo wanaagga uu haysto inuu ummadda kale Soomaaliyeed ay haysato uusan jeclayn. Ma aqaano ma xasad bay naga tahay, masiibadu xaggay naga saaran tahay, sidee baynu yeelnaa, maxaynu samayn karnaa? Waxaynu samayn karnaa kaliya ka quusanmayno, Ilaahay raxmadiisa kama quusanano, waayo Ilahay raxmadiisa dagaalada unbaa ka quusata. Mar walba waxaan rajaynaynaa in ummaddeenu isbedesho, isbedel baynu rajaynaynaa in ummaddeenu ay mustaqbal ahaan ay si fiican isu bedesho oo mustaqbalka dhow ay sidaan iyo sin ka wanaagsan ay noqoto. Ugu dambeyntii waxaan rabaa hal arrin inaan kale oo ku daro. Soomaaliya level ahaan qofka ay u maxkamadda u saaratay, ay u xilsaartay, ma u qalmaa? Arrintuse ma tahay arrin u qalanta qofkan maxkamadda gacanta ku haya oo ah Mr Mahdi Maxamed Guuleed, oo ah marka sida loo eego xukuumadda golaha fulinta waa qofka saddexaad madaxweynaha. Marka weliba la eego xukuumadda prime ministerka waa qofka labaad, laakiin marka xagga kale laga tiriyo waa qofka saddexaad. Waxaa loo karaa waa sarkaal aad iyo aad u sarreeya. Macnaha kama hadlayo qof ahaantiisa waa sidee iyo kama waxaan ka hadlaya positionka Soomaaliya ay geysay maxkamadda in ay u xilsaarto ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Waxa weeye waa mas-uul leh access ku filan, dalba kara ama waa maxay horta qofka waxa loogu arrinta loogu xilsaaray? Waxa weeye inuu go'aamo gaari karo, inuu heli karo maaragtay accesskii uu lahaa dhaqaalaha arrinta ku baxaya, Waa xafiis buu leeyahay, budget buu leeyahay, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, waa kusimihii ra-iisul wasaaraha markuu ra-iisul wasaaruhu maqan yahay. Golaha wasiirada oo dhan buu hogaaminayaa, wuxuu ka sarreeyaa wasiirada kale oo dhan, wasiirka maaliyaddu amrayaa, banka dhexe ayuu awood u leeyahay inuu dhaqaalaha qareenada iyo wax kasta maamulo. Waa maxay markaa arrinta kale looga baahan yahay madaxda? Madaxda arrintooda guubaaba tahay oo laleeyahay dadka shacabka Soomaaliyeed hala hadla, ha guubaabiyeen. Dee meesha maxay tahay, waa ficnaa lahayd inay madaxdu ka hadlaan arrintan, laakiin waxaan aaminsanahay in aysan Soomaalidu indhaha iska tirin. Haddii mas-uulkii arrintan mas-uulka ka ahaa ee loo xilsaaray uu arrintaasi wado oo uu hadlayo oo uu update gareynayo shacabka Soomaaliyeed, waxaan aaminsanahay in shaqada qofka in loo daayo ay muhiim tahay, warna arrintaasi uusan inagu seegarayn ayaan aaminsanahay. Ilaa iyo dad markaasi sidaynu u sheegnay wax faaraya oo doonaya Kenya in loo kufo, oo doonaya Kenya inaynu niyad jabno, oo doonaya in aynu ceebowno oo la arko Soomaalida iyo dhulkooda lagu haysta, ayagay sii haysta, kuwii la haystay ay sii haystay. Inagu dhulka waxaynu u naqaanaa tuuladaad ka timid iyo deegaankaad ka timid, maamul goboleedkaagaad u taqaanaa, laakiin qarannimadu waa taa badaha laysku haysto, qarannimadu waa taa maxkamadaha laysla gelayo, qarannimadu waxaa weeye in xuduudaada aad ka celiso qof oo aad baasaboor weydiiso, aad tirahdo baasaboorkaaga keen, aad reject intaad kaga dhufato aad tirahdo diyaaradaad ku timid la noqo. Awoodda dowladnimada laguu sheegayaa ma aha maamul baan meel ku haystaa iyo xukuumad yar baan meel ku haystaa. Maamulnimadu waxaa weeye in aad qof ajnabiya intaad surka qabato aad waddanka ka caydhiso, sarkaale safiir inaad caydhiso. Mas-uuliyadda dalku waxaa weeye inaad baddaada iyo berigaaga aad sugi karto ammaankeeda, islamarkaana aad awood u leedahay aad ku daafaca karto mid sharciyadeed oo tan ah iyo mid military oo mustaqbalka inoo imaan doona, horeyna aynu lahaa jirnay. Laakiin waxaa iskaga keen qasan dowladnimadii, qabiilkii, deegaankii hoose, waxaa iskaga keen qasan dhammaanteen. Waxaynu ku jirnaa runtii, waxaynu ku jirnaa jahawareer baynu ku jirnaa, jahawareer qabiil bayna wareeriyey, odayaal cimaamada sita ina wareeriyey, maamul goboleedo ayaa nafta inaga qaaday. Nin walbana wuxuu u ordayaa maxaa aniga shaqa laisii waayey, prime minister aan noqdo, madaxweyne aan noqdo, ku-xigeen aan noqdo. Laakiin meeshii loo noqonayey haddaad baabi'eedii ka qayb qaadanayso, weligaa inaad waxba noqon oo dalkaagu ku hagaago oo aad ku cibaadaysato, aad carruurtaada iskool geysato, oo aad beer yar intaad falato beertaada yar lagaa iibsado, oo marka aad meel u dhoofto hadday wax kugu dhacaan dowladaadii safaaradaada intaad warqad u qorato laguu doodo, intaasaa ka sharaf badan. Maanta dadkeena ku silicsan adduunka oo dhan ee Liibiya iyo meel kasta iyo adduunka o dhan ku silicsan, dowlad Soomaaliyeed buu qofku sharaf ku leeyahay. Dowladdu markuu dalku dal yahay awood leh, ee safiir meel u joogo, ee xuduud leh, ee baasaboor leh, ee la yaqaano, ee wax laga qaban karo, ee laga dhiidhigi karo dhibka ku dhacay, ee meeluu ku tantaso. Waad aragteen xoolaynu haysanaa, xoolaheenna maalin walba waxaa laga soo celiyaa badda dhexdeeda. Markay 5 casho kusii jiraan baa Sacuudigu yidhahdaa, "Ah, jac baanu ku aragnay, celiya, naga celiya," la yidhahdaa. Beriga horena markaynu dowladii Soomaaliya aanu hayna, xoolaha Soomaaliya ma dhaqaaqi jirin, markabka Soomaaliyeed ma dhaqaaqi jirin iyadoona ganacsatada Soomaaliyeed lacagta jeebkiisa aysan ku jirin, wax la kala iibsaday bay ahaa jirin. Hadeertana xoolihii 10 days sii socday oo 10 maalmood badda kusii jiray ama 4 maalmood badda kusii jiray baa la odhanayaa, "Ah, naga celiya, waxaan maxay tahay, waa xoola bukay." Waa lagu soo celinaya, kadibna ganacsatadii baa dib loogu soo celinaya, dadka Soomaaliyeed baa halkaa ku baaba'aya. Fiiri, yani qaflad baa iska keen haysata, waxbaa sheekooyin baa iskaga keen qaflan. Yani waxaa inaloo hadoodilayaa, waxaa inaloo hadoodi dowladnimadii baa dadkeenii dhalinyarada ahayna horta dowladnimo maba naqaanaba dee. Kadibna qof walba tuuladuu ku dhashay hadduu maamul yar haystana taasuu dowladu yaqaanaa, hadduusan maamul yar haystana foodadaasuba u yaqaanaa dowlad isaguna iyo qabiilka iyo reer hebelka. Taasna marka waxay dhalisay inuusan bad aqoon. Baddu waa maxayba? Badda yaa iskaleba? Badda inteeba maxaa nacfiyo laga helaa badda? Waa maxay inta adduunka dalalkan aad aragteena badda isku wada haysta, ciidanka badda, maraakiibtan, kalluunkan, kirada maraakiibta meesha laga qaato, dekadahan, istaraatiijiyadda, waxan oo nacfiya ee badda jira ayaadka waaweyn ayuuna Ilaahay ku tilmaamay. Daawadashana qiimaha leh ee Soomaalida ah, fadlan aynu ka midowno arrimaha qaarkood ugu yaraan. Fadlan aynu ka baxno qafladan iyo waxyaalahan cunfiga ah iyo meeshan dhow aynu fiirinano. Haddaynu ismaqlanno oo aynu nahay dad dhegale, saas ayaan runtii aad iyo aad u codsanaya dadka Soomaaliyeed. Waxaan idinka codsanayaa, marka ay arrintu taagan tahay dal shisheeye iyo dalkaaga, qof Soomaaliya iyo qof shisheeyaa marka is hayaan, qofkaaga ayaa lala jiraa. War dalkaagina ka war, baddaadii ka war, berigaagii ka war. Shalay baa nalaga qaatay dhul intaasoo gobol ah oo intaasoo bed ah baa nalaga qaatay, laba cali isin isweydiin. Ma maanta aynu yeellaa in intii yareeda soo hadhay marba in la goosto? Waa maxay qofka ku faraxsan? Damiir nooceeya buu qofkaasu leeyahay? Waa qof isla reerkiina kugu filan, waayo qofku markuu dalkiisa iibiyo yuu isku halleynaya. Ma reer baa wax ku tari kara?
Ma tuulo yar baa meel kaasoo dayi karta? Yacni waa inaynu fakernaa haddaynu Soomaali nahnay, meeshana fadhigana ka kacnaa, aynu dhaqaalo u ururinaa. Weliba anugu waxaan weliba rajeynayaa in aynu weliba difaacaas iyo maalin walba dadkaas ee Soomaaliya tiimkaas dhibaatooyinka Soomaaliya lagu cadaynaya waxaa ka mid a kooxdaas qareennada ah waynoo kiraysan yihiin oo lacag baa ku socota. Waxaan rajeynayaa inuu ra'iisul wasaare ku-xigeenku intuu soo fadhiisto uu dhaqaalo inay weydiisto oo dhaqaalo loo ururiyo oo kooxdaa la hayo. Xataa waxaad ogaataan dowladuhu hadday xataa dowladdan isbedesho, ra'iisul wasaare ku-xigeenkaasa kiiska wadaya isagoo xitaa madax bannaan, waayo isaga kiiska gacanta ku hayay, waana qof dee dowladda kasoo shaqeynaya, xog badan hay. Isaga iyo Cali Fiqi weligood kiiska way wadaya. Marka intaasaan ku joojinay. Haddaan dee aysan inoo imaanin dee rag kale oo maaragtay dee ragga la rabo in meesha la keensadaa oo ayna inagu garanaynin oo dee runtii ay dee Kenya cidda isku haleynaysa iyada og. Intaasaan ku joojinaya dabeeshana qiimaha leh. Amaana Allah.